Kusii fureena fooda le inuu jiro la qalqaale maya u ooyi karaan adna waad xanaaq.
We come from a third world country.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaado channelkeena Kobcinta Garaadka Caruurta, walaashiin Raxmo Xuseen. Maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo laba gabdhood walaalaheen oo kasoo su-aal isoo weydiiyeen oo labadaba ku saabsan cuntada. Walaashan ugu horeysa waxay leedahay: "Walaale, waxaan haystaa cunug 1 sano iyo bil jiro, cuntada wuu iga diiday, aaduuna u caateysan yahay, maxaan sii karaa?" Walaashan labaad iidana waxay leedahay: "Waxaan haystaa cunug 8 jir ah, cuntada wuu iga diiday, xataa wax kasta oo ku daya, xataa waan dayay inaan oo weydiiyey, laba jeer unbuu afka gashanayaa, mana wuuna iska baxayaa, muuqaal ahaantiisana wuu ka yaryahay da-diisa." Marka waxaan rabaa in labadaas gabdhood inaan kula taliyo. Video, laba video anduubaa jiro oo la dhahaa "Caruurta cuntada diiday", qeybta koowaad iyo qeybta labaad. Waxaan idinku baraarujinaa labadaas video inaad fiirsatiin, waayo labadaas video wax ka baxsan aniga ma aqaano. Intaas baan aan garanaya, intaas baan kusoo baroobeeyey caruurteyda iyo caruurta iyo ardaydeeda. Marka ma jecli inaan idin sheego waxyaaba oo ani aan soo baroobeynin oo soo arkin inay hirgelayaan in kale aan soo baroobeyn, inaan halkan lasoo fadhiisto idin sharaxo oo saas samee idin dhaha, waayo ma aqaan wax inay shaqey doonaan, inay shaqey karin. Marka labadaas video waxaa ku jiro dhan waa waxa ani aan soo baroobeeyey ama aan kusoo baroobeeyey ardaydeyda ama aan kusoo baroobeeyey caruurteyda. Marka insha Allah labadaas video haddii oo weli oo caruurtii labadaas video idin anfici waayaan oo weli su-aal kala sii qabtiin, waxaa idinu talinayaa in aad la tashatiin dhaqaatiirka oo dhaqaatiirka aa weydiisatiin maxaan sameyn karnaa. Aada iyo aad iyo aad aa umahadsantiin su-aashaa iisoo weydiiseen. Mar walbaba su-aalihiina waan akhriyaa iyo ducadiina dhammaan. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum.